Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada warka kaabaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo si aada maanta loogu dabaaldegay si ka duwan dabaaldegii 18-kii May ee hore u dhigi jirtay. Sidoo kale waxaad barnaamijkeena ku daawan doontaan wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay weli dadaalo wadaan xubnaha beesha caalamka ah ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Sidoo kale maanta oo ah maalintii koowaad ee Dulxaja ama bisha Carafo oo bilaabatay, Trump oo sheegay in dhinaca kale Iiraan ay qaadato heshiis deg deg ah, haddii kale hanjabaadii ugu dambeysay ay ka mareyso. Qodobada ay kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Anu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadiya. Aynu ku bilownay daawadayaal, maanta oo ku beegan 18-ka May waxa ay Somaliland u dabaaldegaysaa inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale 1991-kii oo ay ku dhawaaqday in ay Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan tahay. Ku dhowaad 30 sano ayay Somaliland ku celcelinaysay inay tahay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, balse weli dunida si dhab ah looguma aqoonsanin, iyadoo maantana ay tahay mar kale ay u dabaaldegayso. Madaxweyne Ciro ayaa sanadkii labaad ay u tahay dabaaldega 18-ka May ayaa si weyn u qaabeeyey, u habeeyey, sidoo kalena aada loogu dareemayaa diyaargarowgeedii maalmihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale maanta oo xuska bilowday 18-ka May, isagoo madaxweyne Ciro fagaara kula hadli doona dadka. Madaxweyne Ciro ayaa horey u sheegay in wax weyn iyo war weyn ay ku farxaan shacabka Somaliland ay maanta u sheegi doonaan. Shacabka ayaa si aada dhagta ugu taagaya maalintan weyn ee ay Somaliland iyo madaxdeedaba aada ugu celcelinayeen in 18-ka May ay si fagaara ah dadka ugu sheegi doonaan war ay ku farxaan, balse warkaasi ay dad badan isweydiin doonaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la doortay Nofeembar sanadii 2024-kii ayaa maanta si weyn u qaabeeyey maalintan, isagoo doonaya in caalamka indhaheeda uu kusoo jeediyay in Somaliland ay tahay dal nabada, dimuquraadi ah, sidoo kalena dadkeedu ay tashteen, Soomaaliyana ay ka madax bannaan yihiin. Fariintan ayaa la filayaa in si weyn maanta ay caalamka ugu diraan madaxda Somaliland, iyadoo si aada loogu shaqeeyey. Sidoo kalena diyaargarowga iyo dabaaldega maalinta 18-ka May ayaa degmooyinka, deegaanada miyi iyo magaalo ee Somaliland aada loogu dareemaya xuskan maalintan, iyadoo si aad ahna dadka dabaaldegyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ugu qeybgali doonaan noocyo kala duwan weliba, iyadoo ay dadka shacabka si aada maalintan calanka Somaliland kusoo labisteen. Sidoo kalena la filayo in siyaabo kala duwan iyo noocyo kala duwan dabaaldegan loogu muujiyo faras magaalaha iyo sidoo kale bartamaha magaalada Hargeyso. Ayaa la filayaa in maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si fagaaraha dadka shacabka ee Somaliland uu ula hadlo. Sidoo kale dhinaca kale reer Awdal ayaa ka cabanaya nidaamka Somaliland, iyagoo gooni ugoosad iyo in Somaliland ay marnaba ka mid ahayn, sidoo kalena ay aaminsan yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya ee calanka buluug ah dhowr mar ku dhawaaqay banaanbaxyo ay dad shacaba ku dhinteen ah oo ka bilowday in buuga Xeer Ciise lagu xuso, sidoo kale lagu soo bandhigo Boorama ay ka bilaabatayna ay si aada u gulguleen. Ayaa dhinaca kale madaxweyne Ciro waxa uu ciyaaray door nabadeed oo uu maamulkaasi Boorama, degmadaasi iyo guud ahaanba dadka reer Boorama uu u dhigay, isagoo dhinaca kale u sheegay in maalintan 18-ka Meey ay war weyn oo Somaliland oo dhan ay ku wada qanacdo ay ka sheegi doonaan faras magaalaha magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Si kastaba haatee maanta 18-ka Meey ayay Somaliland si aada loogu xusayaa deegaanada maamulkaasi Somaliland, iyadoo dadka shacabkana ay isku soo bixi doonaan, madaxdana ay fagaaraha kula hadli doonto. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa weli isjiidjiidaya, iyadoo dhinaca kalena Soomaaliya ay gashay marxalad adag xilli madaxweynaha xilligiisa u dhammaaday, baarlamaankii u dhammaaday, mucaaradka oo ku dhegan iyo beesha caalamka oo weli isku soo jiidayso in labada dhinac ay si iskooda u wada hadlaan. Shalay wadahadal ay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya la qaadatay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheikh, ayay ku sheegeen in ay wadaxaajoojyadii fashilmay iyo hanaanka kala guurka Soomaaliya ay kala tashteen, balse dowladda ayaa soo saartay hadalkaasi ka duwan, iyadoo dhinaca kalena ay sheegeen in ay xiriirka labada dal ka wada hadleen. Balse Midowga Yurub, safiirka Midowga Yurub ayaa bartiisa waxa uu kusoo qoray inay ka wada hadleen arrimaha kala guurka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena ay ku sheegtay uguna yeertay Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo markii dambe la bedelay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kelmadaasi dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in Midowga Yurub ay xaqiiqsadeen in madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiisa u dhammaaday, muddo dhaafna ay yihiin, sidoo kalena ay qirsan tahay inkastoo ay weli wada hadallo socdaan. Sidoo kale dowladda ay isku adkeynaysa 2027-ka in muddo xileedkeeda uu dhammaanaya, balse Dhinaca kale, Midowga Yurub, beesha caalamka iyo sidoo kale IGAD ayaa kasoo saaray Midowda Africa in ay ka xun yihiin wadahadaladii burburi, loona baahan yahay in Soomaaliya haatan la gaarsiiyo, sidoo kalena loo wado wado wada ogol ah, raalli laga wada yahay iyo doorasho loo wada ogol yahay kana dhacdo Soomaaliya oo heshiis lagu yahay, iyagoo mandiqada Geeska Afrika uu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida Geeska Afrika. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee sanada 2027-ka mandatekiisa uu dhammaanay, inkastoo hore uga hadlay in dastuurka uu bedelaya aysan saameyn ku yeelaneynin madaxweynaha hadda joogo isagoo isula jeeday, sidoo kale ay teeramka dambe quseeyaan. Haddana waxaa muuqato in taasi uu mar kale ka baxay hadalkaasi, uu mar kale dib u dhahay in uu yahay sanada 2027-ka in uu waqtigiisa rasmiga dhammaanaya. Dhinaca kale, Madaxweyne Shariif oo ka hadlay dhowaan muddo dhaafka hay-adaha dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba ayaa ka hadlay in Soomaaliya haatan ay kala guur gashay, loona baahan yahay in laga hortago nidaamka doonaya in qasab uu ku yimaado. Shariifka ayaa sheegay in marka hore la isku afgartay sharcina uu dadka wada hogaansamaan, sidoo kalena aysan jirin cidda qof walba ka xoog badan, isagoo sheegay inay tahay in la wada ilaaliyo hanaanka Soomaaliya. Sidoo kale mucaaradka ayaa ku dhawaaqay gogol wada hadal oo sidoo kale dhammaan Soomaaliya isugu imaaneyso, taas oo loogu hadlaya ayaa ka tashiga Soomaaliyeed iyo halka loo jiheyn lahaa, maadaama isgoys halisa dalka uu taagan yahay, madaxweynihii baarlamaankiina waqtiga uu ka dhamaaday, jid iyo jiha loo wadana aysan jirin dalkan, loona baahan yahay in laga wada hadlo, sidoo kalena Soomaali dhaqan iyo bulshaba ay isugu yimaadaan sidii dalkan loo samata bixin lahaa. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena maanta ayaa maalinta koowaad ee 10-ka uga kheyrka badan bilaha Dulxaja. Bisha maalinta koowaad ee Dulxaja ayay maanta ku beegan tahay, iyadoo dhinaca kalena maanta ay tahay maalin aad iyo aad u ballaaran, sidoo kalena dadka muslimiinta qaarkood ay sooman yihiin. Sidoo kale waxaa maalintan ku jirto 10-kan maalmood maalintii la isugu soo baxayay banka Carafe ee muslimiinta xajka dadka ku waajibay ay halkaasi u cibaado tagayeen. Kumanaan kun ayaa kusii qulqulaya iyagoo doonaya in ay gutaan waajibaadka xajka iyo sidoo kale in ay banka Carafo halkaasi ku sugan yihiin maalintaasi sagaalaad. Balse maanta ayay kow tahay dunida ayaa maanta muslimiinta waxay u tahay maalinta koowaad ee Carafo ama bisha Dulxaj. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Trump ayaa sheegay in aan loo baahnayn in ay meermeeriso Iiraan, isagoo hanjabaadii u dambeeyay u diray, sidoo kalena uu sheegay in ay heshiisii wadaxaajood dhab ah ay Iiraan gasho. Sidoo kale waxa uu sheegay in khiyaano Iiraan ay wado isdaba wareeg, isagoo sheegay in ay dooneyso in hubkaasi nuclearka welina ay bacrimin hayso. Sidoo kale waxa uu Trump sheegay in weerar ay qaadaan mar kale aysan ku qaadanaynin waxbo, laakiin ay weli dhowrayaan in Iiraan ay ka waantowto wixii hore u dhacay, sidoo kalena ay haatan mar kale ka noqoto wadaxaajood rasmi ahna ay gasho si loo joojiyo colaada Bariga Dhexe, sidoo kalena ay Iiraan hormuud ku tahay. Mareykanka, gaar ahaan Trump, markii koowaad ma aha weerar la dhaco Iiraan af iyo mid gacanba, isagoo horey dagaale uu geystay, balse haatan markale wadaxaajoodyo horey u socday ayay ku fashilmeen labada dhinacba, sidoo kalena kusoo dhammaaday natiijo la-aan, iyadoo weli ahay labada dhinac cidba midba mid ka dambeyso ay hanjabaado kulul usii dirayaan. Waa tahay daawadayaalkaas ayaan kusoo afmeereynaa warka Kaab. Intaan wararka xig ku kulmeyno, nabadgelyo.